Deegaanka Xarago oo ka tirsan degmada Balidhidin ee gobolka Bari ayaa lagu caleemo saaray nabadoon Cali Yuusuf Guure oo noqonaya nabadoonka beesha Cali Yuusuf oo ka mida beelaha deegaanada gobolka Bari. Waxaa caleemasaarka nabadoonka beeshan yeelanayso ka soo qayb galay waxgaradka beesha, culimo udiin, aqoon-yahan, wafdi ka socday deegaanada u dhowdhow degmada Xarago, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intii uu socday caleemasaarka nabadoon Cali Yuusuf, waxaa goobta caleemasaarku ka socday lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqankii soo jireenka uu ahaa Soomaalida. Suugaanta iyo qaybaheeda kala duwan ayaana halkaasi si qurux badan loogu soo bandhigay. Ugu horreynba waxaa caleemasaarka ku furashada aayadaha Qur-aanka Kariimkaa kadib ku dheeraaday mas-uuliyadda ilaalinta nabadaynta deegaanka iyo badqabkiisu uu leeyahay mid ka mid a culimmadii iyagu ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka nabadoonka.
Maqsadka meesha laysugu yimi, insha Allahu, mas-uulka la magacaabay waan u xilka loo magacaabay Ilaahay ha ku garab galo. Cali Yuusufoo waxaannu ku leenahay, Cali Yuusuf baa lagu xil saaray, si fiican u hoggaamay, waa dad wanaagsane. Abtiyaal, waa laydin xantayoo xan xunna ma ahayne, saakiyo waxa layslahaa war duulku raaf qabooba baa laha, duulku raaf qabooba. Marka insha Allahu intaan baannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka rajaynaynaa. Dadka reer miyigaa waxaan leenahay, war salaadda ha la barto, dadka salaadda ha la faro. Waxay yidhaahdaan, muxuu hebel haystaa? Guri qaboobay, shan wiil iyo saddex gabdhood. Wallaahi haddaan laga tukan waa guri baay iyo galangal wey, guri qaboobay ma aha. Salaadda ha la dhowro. Mas-uuliyiinta kaloo nabadoonnada iyo ay maaragtay ka mid yihiinna waxaannu leenahay cadaaladda ogaada. Cali Yuusufna waxaannu faraynaa, saddex shay baa lagaa rabaa: nin qatan quudintiis iyo nin qaldan qabashadiis iyo nin madluuma u hiidintiisaa lagaa rabaa.
Waxayana hadalka isaga dambeeyey waxgaradkii ka soo qayb galay madasha lagu caleema saarayey nabadoonka beesha Cali Yuusuf, nabadoon Cali Yuusuf Guure, waxaanay dhammaantood ku booriyeen beesha inay la shaqeeyaan nabadoonka, waxayna si isku mida u dul istaageen culayska ay leedahay mas-uuliyaddu, islamarkaana uu mudan yahay nabadoon Cali Yuusuf in lala berber istaago wada shaqayn buuxda, iyagoona ugu dambayntii u rajeeyey in xilka loo igmaday nabadoon Cali Yuusuf oo noqonaya nabadoonka beesha Cali Yuusuf uu Allah ku asturo xilkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mahad dhammaanteed Rabbi ba iska leh, Ilaahay meesha ina ku kulmiyey oo si nadiifa inoo keenay baa mahad dhammaanteed iska leh. Tan labaad, waxaan soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub ee beesha Cali Yuusuf ay soo magacaabeen oo sida fiican oo quruxda badan uga soo bahalkeeyeen. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa xafladda tan quruxda badan iyo howlaha kan sidii ay u soo wadeen muddada gaaban oo dhibta yar oo sanqarta yar oo bahalka yar. Iyadana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u siyaadiyo, u kordhiyo wadajirka. Iyadana waxaan ugu ducaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Calina waxaan ugu ducaynaynaa in hawshiisa Ilaahay u fududeeyo. Waa iska garanaynaayo howlo dhib badan weeye nabadoonnimadu haddeer. Beesha Cali Yuusufna waxaan leenahay, haddee waxay ila tahay ninkaa odaga ah oo adinku khiyaarkiina ku soo doorateen, ku soo bahalkayseen, sidaa ula shaqayn lahaydeen waa inay noqotaa si fudud haddii Ilaahay idmo. Hadalku waa soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isimo, cuqaal, culimo, gabdho iyo rag intaba oo ka soo qayb galay xafladda tan qiimaha leh oo loo dhigay ama loo lagu dhigay halkanaynu joogno, loona dhigay nabadoon ninka la yidhaahdo Cali Yuusuf. Aan idinka qosliye, nabadoonka waxaa doortay Cali Yuusuf, ninka la doortana waxaa la yidhahdaa Cali Yuusuf. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa xafladda caynkana oo ummadda caynkaasi isugu timi inay noqoto mid aannu Ilaahay uga mahadnaqno.
Wakhti badan sheeg dhumin maayo. Xafladdan halkan la isugu yimi oo aad aragtaan waxay ku saabsan tahay ninka la yidhaahdo Cali Yuusuf oo uu doortay Cali Yuusuf. Ilaah baa mahad iska leh. Cali Yuusuf waa nin dhaqan ah, sidaad u jeeddaan. Dhaqankuna ummadda Soomaaliyeed qaymo ayuu ka leeyahay ama ku leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa in arrinta aynu meesha isugu nimi aynu dhammaanteen Ilaah ugu mahadnaqno. Waxaan salaamayaa wufuudda halkan isugu timi oo qaarkood meelo dheer dheer ka yimaadeen, oo asbaabta ay halkan u yimaadeen ay tahay midda aynu meesha u joogno. Aad baan u salaamayaa, waana u mahadnaqayaa dadaalka fara badan ee ay soo bixiyeen si ay arrintaa ugu yimaadaan. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha halkan isugu yimi oo dhammaantood xafladdan ka soo qayb galay, iyagana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, adeerayaal iyo wixii la mid ah, ninka loo doortay jagada, maxaa la yidhaahdaa, dhaqanka oo la yidhaahdo Cali Yuusuf, waxa weeye waa nin dhallinyaro ah oo aad u jeeddaan ama aad hore u soo aragteen. Waxaannu rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo midkii anfaca hawsha loo xil saaray. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo. Wakhtiga oo gaaban dartiis, Cali Yuusuf waa ninka aad u jeeddaan oo dhallinyarada ah, waxaana doortay qoyska la yidhaahdo Cali Yuusuf oo ka tirsan, ciddii aan garanayn Cali Yuusuf, waxay ka tirsan yihiin Cali Saleebaan Cawlyahan. Wakhtiga oo gaaban awgiis, walaalayaal, waxaannu rabnaa in wufuudda meesha isugu timi aan mar kale magiciinna ugu mahad celinno. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inta halkaa isugu timi macaaway ama maantay inay noqdaan kuwii nabadgala oo aanu, maxaa la yidhaahdaa, abaal weyn ugu hayno sababta ay nagu soo qaabileen oo ah doorashada adeer Cali Yuusuf. Isu sheegi mayno Cali Yuusuf, laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo tolka. Annaga Cali Yuusufi waa doorannay, laakiin waxa weeye nabadoon Cali Saleebaan ka soo dego Cawlyahan, markaasuu odhana imanaya Cali Yuusuf. Waxaan rajaynayaa dadkaas aan magacaabay inuu noqdo midkii kulligood u khidmeeya haddii Ilaahay yidhaahdo, si gaarana reerkii loo doortay. Wakhtiga oo gaaban awgiis uma baahna faallo dheer in halkan laga bixiyo, laakiin mar kale magaca le ayaan idinku salaamayaa. Waxaanaan idiin rajaynayaa dhammaantiin inaad nabad ku waartaan, aad noqotaan kuwii guulaysta dhammaantiin, yar yar iyo waaweyn. Wufuudda meesha inoogu timina waxaan u rajaynayaa inay si nabadgelyo ah guryahoodii ugu noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Mahad dhammaanteen Ilahay baan u soo jeedinaynaa. Dadweynaha meesha isugu yimi, rag iyo dumar, caaqiliinta, culimadiinka, nabadoonnada, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaata Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xafladdan caleemasaarka Cali Yuusuf waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadweynaha sharafta leh ee ka yimi madaqadaha nagu dhow oo xafladda ka soo qayb galay, iyana waxaan u jawaadinaynaa tahniyadii bogaadin baan leenahay. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Sidaa noogu timaadeen waa ku mahadsan tihiin. Nabadoonka Cali Yuusuf waxaa la saaray hawl culus. Nabadoonnimadu waa culus tahay, Waxaan leenahay Allah kugu asturo, Allah kugu fududeeyo hawshaa lagu saaray. Tolkana waxaan leeyahay soo doortay, waxaa la yidhi qoray keligii ma balwado. Nabadoonka in lala shaqeeyo meel kasta, miyo magaalo, oo uu helo baalal uu ku duulo, insha Allahu tacaalaa. Dhammaanteen rag iyo dumar inaynu Ilaahay ka baqno, amarka Ilaahay qaadanno. Adduunkan waa laga tegayaa, marjicu waa aakhiro. Geerida ma naqaan gooray noo imanayso. Waxyaabaha macsidaa oo Ilaahay lagaga fogaanayo, rag iyo dumar waa inaan ka fogaannaa. Nabadoonka cusubna waxaan leenahay Ilaahay kii dalka iyo dadkiisa u shaqeeya oo cadaalad ku shaqeeya Allah kaa dhigo, hawshaana Allah kugu asturo, insha Allahu tacaalaa. Dadweynahana waa saaman yihiin. Khayr, intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh awalan. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa bulshaweynta ka soo qayb gashay meesha tan iyo inta u yeertaba, dhammaantood waa u mahad celinayaa, waana salaamayaa salaan barakaysan oo cindiga Alle ka timid, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba, qur-aanka lagu yidhi. Salaan Ilahay xaggiisa ka timid oo barakaysan baan ku salaamayaa. Salaantu shay qaaliya weeye oo ducaa weeye, in aamiin la yidhahdaa weeye. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu nin ayaa albaabka u soo garaacay, markaa ayuu yidhi: "Assalaamu calaykum, adkhul?" Cumar waa ku aamusay, wuxuu yidhi: "Aamiin." Salaantii ma radiyin, laakiin aamiin ayuu yidhi. Mar labaad buu ku celiyey: "Assalaamu calaykum, adkhul?" Aamiin buu yidhi Cumar. Wuu ku celiyey mar saddexaad: "Assalaamu calaykum, adkhul? Assalaamu calaykum, ma soo galaa?" Mar saddexaad wuxuu yidhi: "Aamiin." Shareecadduna waxa weeye qofku saddex jeer markuu ku salaamo oo salaanta aad salaantid oo salaanta uu kaa qaadi waayo, waa inaad isaga noqotaa, wala hawl kalaa jira ka culus baa jirte. Marka Cumar bin Khadaab waa soo baxay, bannaanku u soo baxay, ninkii baa helay. Wuxuu yidhi: "Salaanta maxaad iga qaadi weyday?" Wuxuu yidhi: "Aamiin baa lahaa, ilaa salaanta waa ducee, anuu aamiin ku mashquulsan ayaa i dhaaftay." Marka salaanta duco weeye, sharaf iyo karaamo iyo ikraam iyo duco iyo nabadgelyo iyadaa ku filan. Marka waa dhammaan waa idin salaamayaa, annagoo aan yacni cid kala gurin, dhammaan inta meesha noogu yeertay oo na ikraamtay iyo inta tiimiba, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay inta noo yeertay oo na ikraamtay, Allah ha idin karaameeyo, idin asturo, idin badbaadiyo, idin xifdiyo, sababtoo ah waana ikraamteen, insha Allah waa noo yeerteen. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur naasa laa yashkur Allaah." Qofkaan u shukriyin bani aadamka waxay u galeen, Ilaahay uma shukriyin. Marka mahadnaq baad leedihiin. Intaa ka bacdi waxaan soo dhowaynaynaa si laab furan leh, maadaama annaha bahda dhaqanka oo aan ka mid ahay, caaqilka ama nabadoonka Cali Yuusuf oo hadda meesha lagu caleema saarayo, oo waxa weeye wadiifo aad u weyn iyo sharaf weyn annaga noogu fadhiya, shaqona ay naga dhexayso iyo waxa weeyaan isku taytalna aanu nahay, insha Allah. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaa si 100% ah. Ilaahayna waxaan leenahay si macnaha sharaf leh oo karaamaysan xilkaaga Allah kugu asturo. Dee qofka Ilaahay baa ku karaameeya. Cabdiraxmaan bin Samura radia Allahu canhu, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Laa tas'al amaara", madaxnimo ha dalbin, haddii aad dalabto oo raadiso Ilaahay kugu asturi maayo, laakiin haddii ummaddu kuu gartaaniin oo ku saaraaniin, Alle waa kugu asturaya. Marka waxaan leenahay beesha Cali Yuusuf, nabadoonka adkaysanteen waa idinla doorannay, waa idinla caleemo saaray, waan la shaqaynaa insha Allahu tacala si laab furan. Isagana waxaan u rajaynaynaa insha Allah mid cadaalad ku dhaqmo in Alle ka dhigo, oo deegaanada iyo dadka iyo bahdaba dhammaan mid u cadaalad fala. Keligii bahda Cali Yuusuf ma dooran, laakiin waxaa doorta deegaanka oo dhan buu oday ka yahay oo mas-uul ka yahay. Sidaan ognahay, mas-uuliyaddu waa wax guud weeye, khaas maaha, waa caam. Caam maadaama ay tahay, deegaamada ayaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo nabadooda iyo islaaxooda iyo wanaagooda iyo wixii tawjiihina, insha Allahu tacaala. Saan ognahna, deegaamada aan hadda joogno waxaa ka maqan xuquuq badan, ama dowladda kaga maqnaato ama cid kale kaga maqnaatay. Waxaa la rabaa inaan xuquuqdaa raadino, insha Allahu tacaala, oo deegaanka u shaqayno oo si laab furan oo kalgacayl leh oo taxadar leh oo nabadgelyo leh oo wanaagsan oo inaan xilkaya gudanayno ah inaan u shaqayno, insha Allahu tacaala. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa, insha Allahu tacaala, ducadii. Ilahay waxaan ka baryan subxana wa tacaala inuu dhammaanteenna asturo, ina xifdiyo, ina badbaadiyo, insha Allahu tacaala. Gaar ahaan nabadoonka waxaan leenahay Ilaahay xilkaaga ha kugu asturo, ha kugu sharfo, Ilaahay kuguma ceebayo. Mas-uuliyadda aad qaaday aadka culayska badanna Allaha kugu wanaajiyo oo kugu asturaan leenaha insha Allah tacaala. Dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa in nabadgelyada iyo amniga iyo istiqraarka iyo iimaanka iyo arsaaqadda in Ilaahay Alle noo waasiciyo subxana wa tacaala oo dembigeenna dhaafo. Haddeerna waxaan insha Allah aan ku daraya intaa in Alle laga cabsado subxaana wa tacaala oo xoogaa anshax la ilaaliyo, oo waxa weeye qofku, dadku rag iyo dumar bay isugu jiraaniin, waa in la kala habeeyo oo la kala nidaamiyo, in la isdhex galaa ma aha. Ee dhammaan xil baa ina saaran, diintayna ka saaran, shacabkayna ka saaran, dhulkayna ka saaran, in laga hadlaana muhim weeye. Marka insha Allah nin walba ha ilaaliyo ixtiraamkiisa iyo xushmaddiisa ha ilaaliyo. Dumarkuna sharaf bay leeyihiin, ragguna sharaf bay leeyihiin, laakiin qof walba meel buu sharaf ku leeyahay weeye. Marka in la isdhex galaana ma aha, khulwadan ha la iska ilaaliyo. Xalfaddu si fiican bay ku socotaa, nidaamsan, nidaamkaasna bay insha Allah ku dhammaanaysaa. Saasaan rajaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa meesha isugu timi waxaan ku salaamay salaanta islaamka lagu salaamo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacdi iyo waanu inooma harin walaalayaal. Inteen ah meesha inta isugu timiyo in ka maqanba dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaaf. Waxaan leeyahay nabadoonka la doortay ma dooran Cali Yuusuf keliya, waxaa dooratay intaa isugu timi meesha iyo intii dheka maqasha baa horta dooratay. Hadday dooran annagu aanan raalli ka ahayn kama nimaadneen, weliba meesha jooga kama yimaadeen haddaanan dooran oo jeclayn oo raalli ka ahayn. Isaga waxaan leeyahay xilka uu maanta qaaday Allah u fududeeyo, Allah garab galo baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay waxaa la yidhi taws kama baxsoodo niman walaal tiiriya lahayn. Nabadoonku ma soo baxo hadduusan rag lahayn. Baalasha waxa haadku haddii wax ka gaaraan ma kaco. Nabadoonku waa la mid baalal waxa uu tolka u ah oo qoyskaa u ah oo bahda u ah, kuwii la shaqeeya oo garab taagan oo la shaqeeya oo hawshooda guta, idinkana Allah idinka dhigo. Nabadoon Cali Yuusuf hal baan leeyahay. Waxaa la yidhi nin haddii suldaan boqor hargool raaxo uma seexdo. Mar haddii lagaa dhigay magacaa lagugu yeershay, culays baa ku fuulay, culayskaa ku fuulay Allaha kuu fududeeyo. Waxaa lagaaga baahan yahaa dul, waxaa lagaaga baahan yahaa dabci, waxaa lagaaga baahan yahaa dulqaad. Waxaa caybaa ku imanaysa, ceeb baa ku imanaysa, waxa aadan adigu awal xalaal ka ahayd baa dusha kaa soo baxaya. Dadkaasaa arkayso nin waliba col buu kula noqonaya mar haddii magac ku fuulo. Waan garanaya hadda anigu nin iyo anigoo wada soconna baan waxaan u nimi islaan u nimi. Ninku nabadoon buu ahaa, in adeertiis laxmi bay ahayd, labadooda abbaa wada dhasheen. Wuxuu yihi Caasho nabad, waxay tii nabadii kuuma yeedho, maxaa jira bay tii. Waxay tihi ma reer hebel baa u mooday, reer hebel iyagaa u shaqaysaayo la jidhaayo aan lagu og yahay. Wuxuu yidhi Caashooy, waxaasaa shubayso kula qalab baan leeyahay ku guraa buu kula qalab. Kula qalabku maaha marka miduu sitee, waa dul waxaas. Cali waxaa lagaa rabaa horta dushaasaa lagaa rabaa, hawshaasna Allaha kuu fududeeyo. Ragaaguna waa ku garab taagan yahay, haddaanu kula joogno xataa waa ku garab taagannahay, waa lagula shaqaynayaa. Muraadkeenna mukan musar Allaha ka dhigo Ilaahay idankiis. Madar khayr oo caama baynu Ilaah ka barin, nabad baynu Ilaah ka barin, caafimaad baynu Ilaahay ka barin, Ilaahay idankiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu nahay Ilaah bayna Kulmiye kulanka iska leh xafladdan aadka u qurux badan oo ay soo agaasimeen beesha Cali Yuusuf. Ilaah baa inaku kulmiyey, inagu midaynu u ballansanayn maaha. Taa horta ha la xasuusnaado. Tan labaysa, waxay geliyeen juhdi xaflad aad u qurux badan oo aan yacni kal hore mar bay dhacdaan u malaynaya soonaha kan degmada Qandala aan ka dhicin weeye. Waa lagaga dayanayaa dadku xafladaha noocaasa in sidaasoo kale loo soo agaasimo oo juhdi la geliyo oo qof la soo saaro ama nabadoona ama bismillaahi raxmaan raxiim si kastaba ha noqo sida la soo saaro, wax Ilaahay loogu mahadsan weeye. Taa waxaan leeyahay abtiyaal aad baad ugu mahadsantihiin, waanuna aad baa xafladdana aad baanu idinka mahad celinaynaa. Tan labaysa, nabadoon muxuu yahay? Nabadoon Cali Yuusuf Guure waxaa loo doortay nabadoonka beesha Cali Yuusuf. Annagu waa niqiin Cali, nin ganacsadaa buu ahaa, reer Boosaasooda. Cali Googe magaca haddaan maqlay, laakiin waagi hore, laakiin hadda waxaa u dheer wuxuu qaaday ammaano. Nabadoon waa urur uu isugu yimaado tol ama qabiil ama qabiilo. Qabiil markaan adeegsado waxa waa hal qabiil, sida hadda Cali Yuusuf oo kale. Qabiillo marka la yidhaahdona waxaa adeegsanaya qabiilo badan ba isugu imanayo kacali nabadoona Oo aynu ka midaysannahay la soo baxnay, saasay ku noqonaysa. Nabadoonku waa noocaa. Maxaa looga baahan yahay nabadoonka? Nabadoonku wuxuu ka duulaa caqliga wanaagsan, cadaaladda, sinaanta iyo dadka oo dhammaan uu u yahay dhex. Saas weeye isagana tilmaantiisu. Anagu waxaan leeyahay Cali, marka Ilaah baana soo saara qofka xafladaha ka nooca kana, qofku isagu kuma jirin, ma cabirihayn, wax caqli bini aadan cabiri karo maaha. Dad noocaasa oo isu yimaada oo meel ku kulma oo yidhaahda waxaynu soo saaraa nabadoon waya dhahay. Waagii horena ma jiri jirin. Waagii hore geed baa la tegi jiray, 10 oday baa ama shan oday baa isu tegi jiray. Ninkaasaynu nabadoon ka dhignaa, xafiis baynu geynaa ama degmaynu geynaa ama goob, sidaas saasuu u gudbi jiray. Laakiin haddeer waxaa la keenay ummaddii oo midaysan, beeshu ama beel ha ahaato ama hal beelad ha ahaatee, inay nabadoonkii sidaas u soo doortaanin. Taa waxay ku tusaysaa in hal caqli laga wada duulayo oo dadku yahay dad maantay ku kalsoon inay nin la soo baxaanin. Waxaa la gelinayaa kharaj, waxaa la gelinayaa juhdi badan iyo joogitaan ummadeed inay meel isugu timaaddo. Waa lagu ducaysanayaa nabadoonku, marka saasuu ku qaymo ku leeyahay. Laakiin haddii la yidhaahdo haddii anaa iska ah li waa iska badnaayo, waa haddeer waa iska haraya. Waxaan leeyahay marka Caliyow, abti waa lagu soo doortay, si fiican baa xafladdaada aanu u muuqataa. Adiga waxaa lagaa rabaa sidaa aan hore u soo sheegay, cadaalad iyo sinaan. Cali Yuusuf waa si fiican yani u agaasinto. Awalna way lahaan jireen nabadoon, waa beel ballaaran oo hal beelad maaha. Cali Yuusuf wuu ballaaran yahay, laakiin adigana waxaa lagaa rabaa sidii hore inaad ka sii wanaajiso. Tolka kale oo qabaa'ilada kale ahna nabadoon baad u tahay. Wixii markaa adigu aad aaggaaga jooga oo dhan baa mas-uuliyaddooda sidaa, waayo magac baa ku fuulay nabadoonka. Taasaa le Alla Ilaahay kuu fudayaan leeyahay. Beesha Cali Yuusuf waxaan leeyahay Ilaahay idin karaamayo. Waxaad samayseen wax wanaagsan, waxaad juhdi baa geliseen, xoolihiinnaad yani geliseen, ummadda Ilaahay baa isugu yeedheen, culimmadaad u yeedheen. Taasuna wax lagu farxo weeye. Waxaan leenahay wax aad iyo aad u qaymo badin oo aan caqli bini aadan cabiri karin weeye. Annagu marka waxaan leenahay waa ugu ducaynaynaa nabadoonka, Ilaahay ha kuu fududayo. Xilku waa ammaano, ammaanadana haddii qofku in yar buu jirayaa. Innagu hadda cibrigeennu waa 60 ama waa 65, intaasuu jirayaa. Qofka biniaadam hadhowna mid kalaa soo baxayo, meel kasta ha ka yimaadeen, saasuu ku soo baxaya. Marka waxaan leenahay kulligeenba waa xafladdaas quruxda badan oo aadka loo soo agaasimay oo muddada laga shaqaynayey oo ay maanta ku midaysan yihiin ganacsatadii, culimmadii, nabadoonnadii, cuqaashii, haweenkii iyo dhammaan ummaddii ku noolay soonahan. Waxaan leenahay wax lagu farxo weeye wixii soo agaasiman. Aad baan ugu ducaynaynaa. Dadkana waxaan leenahay Ilaahay cadaaladda ummadda Ilaahay ha siiyo, Ilaahay xaqa hayna waafajo, Ilaahay yani tubtasan haynu ku toosiyo, Ilaahay hayna dhowro. Maantay adduunyadu waa iska cuntaayo, laysma maqlaho, laysma bismillahi waa iska adduun akhrusaban weeye. Waxaynu anigu cafiyo saamaxna waa leegayahay dhammaan. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaanta islaamkana waa idinku salaamaya. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dibaa meesha isugu yimid, wadaadada, culimmada, aqleynta, nabadoonka, jooyinka, yooyinka, gabdhaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa 114-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wasalaamana. Salaanka dacbi halfadeer meesha isugu nimi ugu soo gurmannay, waan ku faraxnay. Haddaanaan ku farxin oo aanaan jeclayn ma nimaadnin. Sidaa darteed waxaanu ku ducaynaynaa u nimi Ilaahay inuu u fududeeyo Cali ninka loo doortay nabadoonka. Hawsha qabanqabada Cali Yuusuf baa iska leh, laakiin wuxuu yahay nabadoon aynu horannay oo inoo dhexayo weye. Kii waxay naafaca Allah inoo ka dhigo, xilkaana Allah u fududeeyo. Innaguna waxaan idinka doonayaa inaynu garab sugno, la shaqayno. Nabadoonku reerka doorta maaha, maalintaa meesha uu joogo wixii ka dhac buu nabadoonu yahay, qabiil kasta ha dhex joogo.
Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xulee. Duriyadii reer Cismaan Abreenoo daliya dibaad. Runtii isku duuban baa ku doortaya, soo dhowow. Si diiran u soo dhowow. Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xulee. Duriyadii reer Cismaan Abreenoo daliya dibaad. Runtii isku duuban baa ku doortaya, soo dhowow. Si diiran u soo dhowow.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay nabadoon Cali Yuusuf Guure oo ah nabadoonka beesha Cali Yuusuf, waxaana uu uga mahad celiyey guud ahaanba dadkii ka soo qayb galay madasha caleemasaarka, waxaana uu ka codsaday guud ahaantoodba ina ay la shaqeeyaan.
Nabadoon Cali Yuusuf Guure, kusoo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay bulshada meesha isugu timi oo ka kooban isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, hooyooyinka, aqoon-yahanada, dhammaan tiin waxaan isku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka badin mayno, saaka dhan baynu taagnayn, dad baa safar u taagan, meelo fogfog inaga yimi. Walaalaha waxaanu leenahay, waana soo ajiibteen, garabkiinna Allaha galo, guryihiinni idinkoo nabada Allaha idin gaarsiiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, annagana Allah inaga daba naxariisto. Insha Allahu waxaynu isku ognahay khayr iyo barwaaqo iyo soo noqod wanaagsan iyo wada shaqayn wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.